بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة عباد الله المتقين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga mahad celinaynaa inuu inagu hagay diin aan wax loo dhigaa jirin, diin aan wax la barbar dhigaa jirin, diin wax la mid ihi aanay jirin haba yaraatee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaa uu inagu manaystay ee Islaamka, dhinac kasta oo aad ka eegto waxaad arkaysaa inay tahay diin wax la mid ihi aanay jirin haba yaraatee. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Balse bani aadamku markuu diin ku dhasho ma ogaan karo diintiisaasu wanaagga ay leedahay ama xumaanta ay leedahay ilaa uu diimaha kale barbar dhigo oo arko ama maqlo waxay dadka kale caabudayaan iyo siday wax u caabudaan. Diintan Islaamku Ilaahay nagu manaystay waynu ku dhalannay. Dad badan badan baa jira maanta oo u dheg taagaya, dhallinyartu ha u badnaatee, diimo kale ama caqaa'id kale iyagoon waxba ka fahamsanayn. Bal markaa maanta xalaqadan waxaynu ku falanqaynaynaa diinta Islaamku ee Ahlusunna Waljamaaca ahi marka diimaha kale la barbar dhigo halkay ka taagantay. Ma diin wanaagsan baa mise diin ka wanaagsan baa jirta ayaynu maanta in shaa Allahu tacaala xalaqadaa maanta ku faalaynaynaa. Waxaynu leenahay diinta Islaamku waa diinu alwasطiyati waalictidaal, waa diin meel dhexaad ah oo aan marnaba oo dheeli tiran baan leeyahay. Waa diin miisaaman oo dheeli tiran weeye. Waa diin aan xaddhaaf marnaba lahayn haddii siday tahay loo raaco. Waa diin aan in uu qofku isdhigto ogolayn. Culimmadu waxay yidhaahdaan diinulislaam waa diin aan lahayn ifraad walaa tafriid walaa ghuluwan walaa taqsiir. Waa diin miisaaman oo dheeli tiran oo aan xaddhaafna ahayn, wax la'aanna aan ahayn, oo macnihii qofku intuu iska fadhiyo uun inuu haddana janno galo inuu fisho. Sidaas wuxuu Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah markuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Waxaanu idinka yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin meel dhexaad ah, diin meel dhexaada buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnihi waa diin meel dhexaad ah oo aan mutatarifna ahayn, dhinacaana u aan qalloocin, dhinacaana aan u aqalloocin. Marka laga eego dhinaca caqiidada waa diin meel dhexaad ah, dhinaca cibaadada iyo akhlaaqda iyo caadaadka iyo cuntada la cunayo, xataa huga la huwanayo marka laga eego waa diin meel dhexaad ah. Isla markaana caqiidadeedu waxay ku fadhidaa caqiido qofka bani aadamka ah ee 6 jirka ah iyo ka 100 iyo wax ka badan jira labaduba ay fahmayaan, ay qaadan karaan, raacina karaan. Maxay tahay caqiidada diinta Islaamka ee Ahlusunna Waljamaaca? Waxa weeye diin rumaysan in uu kownkan inagu xeeran, adduunkan aynu ku noolahay iyo kownka ku xeeran oo dhan, in uu abuuray Ilaah keliya, isagu uu leeyahay, isagu u taliyo, isagu ku tasarufo, wax allaala wixii ku dhacaya ama ka dhacayana, ka dhex dhacayana Uu isagu amro subxaanahu wa tacaala. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha. Caleen geed ka dhacday oo aanu Ilaahay ogeyni ma jiro subxaanahu wa tacaala. Kamana dhacayso caleentaasu ilaa uu Ilaahay amro oo uu sidaa gooyo oo xukumo. Waa caqiidadaa weeye. Ilaah keliya abuuray adduunkan, isagaa u taliya, isagaa iskale, isagaa wuxuu doono ku sameeya, isagoo aan cidna waxba la wadaagin, cidna aanay waxba la wadaagin. Waayahay, bal diimihii kalese waxaad arkaysaa in ay caabudayaan waxyaabo aan caqliga bani aadamka ah ee sidaynu sheegnay ilmaha yaree 6 jirkii aanu rumaysan karin, oo macnihii tafriidun wa ifraad ah, macnihii xaddhaaf wax ah oo aan caqliga bani aadamku geli aanu qaadan karin, rumaysanna karin mararka qaarkood ayay caabudayaan. Bal marka intaynaan u gelin kuwaas, aan fasirno markaynu leenahay waa diin maxay ahayd aan ghuluu lahayn, waa diin aan xaddhaaf ahayn weeye. Xaddhaafkii muxuu yahay? Waxa weeye in shay alghuluw ama xaddhaaf micnihiisu waxa weeye in shay la dhaafiyo xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahii abuuray uu ugu talagalay. In shay la dhaafiyo xadkii Ilaahay abuuray uu ugu talagalay, ha ahaato dhinaca caqiidada oo qowlan wa camalan ah, ama ha ahaato dhinaca cibaadada oo iyaduna qowlan wa camalan ah. Diintii Islaamka ee Ahlusunna Waljamaaca dhinac kasta oo aad ka eegto, caqiidadii iyo camalkii iyo cibaadadii iyo mucaamalaadkii, akhlaaqdii, intaynu soo sheegnay oo dhan way miisaaman tahay. Balse bani aadamkii waxaad arkaysaa adduunkee inagula noolaa inay qaarkood caabudayaan oo weligeedba la caabudi jiray cadceeddii ama dabkii. Waxaynu ognahay inay intaas oo milyan, boqolaal boqolaal milyan oo qof inay caabudaan lo'da, boqolaal boqolaal oo bani aadam ah inay caabudaan jiirka, boqolaal boqolaal milyan oo bani aadam ah inay caabudaan dad kale, qof kale oo sidooda uur hooyo ka soo baxay inay caabudaan. Qaarkood inay caabudaan ilaahyo badan, sida kuwa Kiristanka iyo Buudiiska kuwa la yidhaahdo, ilaahyo badan inay caabudaan. Kiristankii waxaynu ognahay qaarkood inay leeyihiin saddex ilaah baa jira. Saddexdaa ilaah waa saddex ilaah oo kala jaad ah, saddex ilaah oo kala jaad ah. Ilaah oo wax ay ka kooban yihiin aabbihii, inankiisii iyo Ruuxul Qudus waxay ku sheegaan. Marka waxay leeyihiin aabbihii waa ilaah goonnidii ah, inankiina waa ilaah, Ruuxul Qudusna waa ilaah. Balse ilaahu lama mid aha inanka, inankuna lama mid aha Ilaahay, Ruuxul Qudusna lama mid aha, labadooda midkoodna. Hase yeeshee aabbuhu waa ilaah weligii soo jireena, weligiina jiraya. Inanku waa ilaah soo jireena oo weligii jiraya. Ruuxul Quduskuna waa ilaah soo jireena oo weligii jiraya. Saddexdaa ilaah baanu rumaysanay bay leeyihiin. Haddana waxay leeyihiin saddexdii ilaah ee mid waliba uu midna dhashay oo uur hooye ka soo baxay, midna ilaahii aabbaha ahaa uu yahay, midna kii Ruuxul Quduska ahaa yahay, saddexdiibaa isku ilaah keliya bay haddana leeyihiin. Bal adigu ilmo yaroo 6 jira u sheeg hal iyo hal iyo hal haddaad sugayso waa isku hal, weligaaba ka dhaadhici. Waa waxyaabaha diintii gaalada ee Kiristaanka bani aadamku ay uga yaacayaan haddaad dhegaysato kuwooda muslimay. In badan oo ka mid ah kuwa Brotestantka la yidhaahdo oo boqolaal boqolaal kun ama milyan oo qof ah waxay rumaysan yihiin inuu Ciise yahay Ilaahay kii kownkan abuuray, midka u taliya, midka saytara, midka wax walba isagu maxay ahayd ay gacantiisa ku jiraan. Kuwaas waa gaaladii. Haddaynu u soo noqonno kuwii Buuriiska la odhan jiray, waxaynu hore u soo sheegnay inay iyana aaminsan yihiin, I mean Buuriisku inay aaminsan yihiin inaan ilaahba jirin. Atheistka kuwa la yidhaahdo waa la mid.
Agnosticska kuwa la yidhaahdaa waa la mid, waxa weeye ilaahayba way inkireen oo wax ilaah la yidhaahdaa ma jiro bay yidhaaheen, kownkanu si kaluu ku yimid oo aynaan iminka waqti u haynin. Buudhiiskii kuwii la odhan jiray oo iyaguna boqolaal boqolaal milyan oo qof ah oo ciiddaa ka badan, waxay rumaysan yihiin iyaguna in uu jiro ilaah la yidhaaho Brahma, balsedii Kristanka sidiisii wax ku dhow. Waxay leeyihiin ilaaha Brahma la yidhaahda wuxuu leeyahay ilaah kale. Brahma waa kii abuuray wax walba, balse isagu wuxuu leeyahay ilaah kale oo la yidhaahdo Vishnu, oo ah midka maxay ahayd wax quudiya, waa ka wax quudiya weeye, risiqa ka haya. Isla markaa waxuu leeyahay ilaah kale oo isna Shifa la yidhaahdo, oo ah ka wax tirtira, wixii uu Brahma abuuray ayuu tirtiraa. Sanam sidaas oo saddex madax leh, sidaynu arki doonno in shaa Allahu tacaala xalaqadeeda xaggeeda dambe, saddex madax leh oo saddexdaa madax midna yahay Brahma, midna Vishnu, midna Shifa ayay rumaysan yihiin. Bal markaa aan aragno diimihii aynu soo sheegnay videoyin ka mid ah oo aan aragno dadkii ama iyaga ha ahaadaan ama dad kale oo adduunyada ka mid ah oo ka sheekaynaya ha ahaadaane, ictiqaadkoodu siduu yahay, kii dabka maxay ahayd caabudayey, kii lo'da caabudayey, kii jiirka caabudayey, bal aan aragno.
அருளாடி வருகின்ற தாயே, உன் அழகான விழி இங்கே தீயே.
Meelo kala gedisan oo adduunkan korkiisa ka mid ah ayaa lagu caabudaa dabka. Waxaa ka mid ah waddamadaas Indiya, Sri Lanka, Bortuqiiska iyo Ameerikada Koonfureed meelo ka mid ah. Halka aynu hadda arkayno waa dalka Sri Lanka oo dab dhamac ah oo dambashuwan dul maraya, qofkii dul marana uu yahay qof cibaadadii dabka uu caabudayey ka soo baxay. Tacaala Allaahu culuwan kabiira. Halka aynu iminka arkaynana waa waddanka Bortuqiiska oo iyaguna dabkii xaflad lagu caabudayo qabanaya. Halkaasina waxa weeye dadkii Indiya ee dabka caabudayey oo iyaguna xaflad weyn qabtay oo isugu yimid, qofkii maraana uu yahay qof cibaadadii ka soo baxay ee dabkaa ka tallaaba. Dadkiina way isku wada dayayaan, layn baa loo gelayaa, dadkoo dhan waxay isku dayayaan inay ka tallaabaan siday cibaadada u gutaan. Diagramka aynu arkayno waxa weeye mid caan ah oo ay isticmaalaan baadariyada gaalada kiristaanka oo u sharxaya tathliidka, caqiidada tathliidka ama Trinityga aynu hore uga soo hadalnay inay tahay caqiide ah waxaa jira saddex ilaah oo mid waliba gaar ilaah u yahay. Saddexdaa ilaaha mid waliba gaarkii ilaahay u yahay ayaa haddana isku ilaah keliya ah, kuwaas oo aabbaha, inankiisa iyo Holy Spirit ama Ruuxul Qudus waxay ku tilmaamaan. Diagramkaas wuxuu ina leeyahay ilaahu Lama mid aha inanka, inankuna lama mid aha Ruuxulqudus, Ruuxulquduskuna lama mida Ilaahay. Mid waliba waa gaar, mid waliba tafaasiil iyo wax gooniya buu leeyahay. Balse haddana aabbuhu waa Ilaah, inankuna waa Ilaah, Ruuxulquduskuna waa Ilaah. Saddexdaa ilaahee kala gaarka ah ayaa Ilaah keliya isku ah, si ay ugu sharxaan dadkay u samaysteen bahalkan. Balse nasiib darro, bani aadamkii gaalada ahaa waxa ugu badan ee diintii kiristaanka ka eryayaa waxa weeye caqiidadaa lafteeda ah, saddex ilaah oo mid waliba gaar yahay ayaa haddana isku ilaah keliya, wax aanay cidina fahmi karin, cidina aanay rumaysan karin, oo dadkii gaalada ahaa ka ereyaya diintii weeye. Kaasina wuxuu yahay sanamka ay Buudhiistku qaarkood oo intooda badanaa weliba ay rumaysan yihiin inuu yahay ilaahii ay ku magacaabeen Brahma, kaasoo ah ilaah saddex madax leh. Saddexdaa madaxna ay kala yihiin Brahma oo ka wax abuuro ah, Vishnu oo ah ka risqa bixiya, iyo Shiva oo ah ka burburiya ama tirtira ee mowdka iyo dhimashada iyo keena. Wixii uu abuuray Brahma waa kii tirtira weeye.
Everything of the cow, her milk, her urine, her manure. We're
Halkaa waxaynu ku maqalay gabadh sharxaysa waxa ay u caabudaan Hinduugu saca. Waxay noo sheegtay in ay
Cow urine is
sacred tahay ama wax muqadas ay tahay kaadida, caanaha iyo Saxarada neefka lo'da intuba inay muqadas yihiin.
if you're looking for fantastic non-toxic cleanser.
Sidaas darteed waxay kaloo ku dartay in ay kaadida sacu tahay antibacteria, inay bacteriyada disho. Waxay sheegtay inay wax ku nadiifsadaan, maxay ahayd, kaadida saca. Sidaas darteed asbaabaha iyo fawaa'idka uu leeyahay sacu dartii ayay u caabudaan bay gabadhaas inoo sharxaysa. Dadkuna inay cabbaan kaadida saca ayay inoo sheegtay.
Giver and giver and giver.
Halkaana waxaynu ku aragnaa xaflad weyn oo loo qabtay dadka kaadi cabka u xeel dheer oo ina tusaya inay kaadida cabbaan oo ay weliba, maxay ahayd, ku faanaan cabbitaanka kaadida, asbaabihii ay gabadhu soo sheegtay dartood.
पहले बताना उसको।
Ninkaasi isagu toos baabuu uga qaadanaya kaadidii. Wuxuu yidhi, maxaan meel kaleba u mari?
मुझे पिछली बहुत बीमारी
Waa idinkaa arka, uu ku fooldhaqanayaa, uu gacmihiisuu marinayaa. Waxay aaminsan yahay, siday gabadhii hore inoo soo sheegtay, in ay kaadida dibigu muqadas tahay oo aan bakteriya iyo cudur iyo midna ku soo gaadhaynin haddii aad ismarmariso. Marka waa caqiide aasaasi ah oo ay leeyihiin, ay rumaysan yihiin.
Take a 30-kilometer ride towards south of Bikaner in India's northwestern province of Rajasthan, and you land into Deshnok town, a haven for rats. Here you can see people's affection towards the rodents.
Halkaa waxaynu ku aragnaa dadka caabuda jiirka kuna nool meelo badan oo ka mida Indiya inay u sameeyeen temple ama macbad jiirka u gaar ah, kuna magacaabeen Temple of Rats, waa macbadkii jiirka, halkaasoo siduu ninkaa reporterkii inoo sheegay ay ku nool yihiin ilaa 20,000 oo jiir oo ay maalin walba cunto siiyaan, weliba cuntada kuwa ugu jiirku ugu jecel yahay ay siiyaan. Waayo waa cibaado, cibaadadana waa loo hagar baxaya. Waxay aaminsan yihiin oo kale in uu jiirku yahay ciyaalkii ilaahadda, gabadha ilaaha ah Ee ay ku magacaabaan Karni.
Temple are believed to be children of the goddess Karni.
Marka halkaasay tagaan. Qofkii jiirkaa quudiya wuxuu noqonayaa qof cibaadadiisii ka soo baxay.
Properties to cure even epidemics such as the plague caused by rats.